Bandhiga bugaagta caalamiga ah ayaa maalinkii labaad soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waxaanu ka socday Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Muqdishona sanadkii lixaad ayay martigelinaysaa bugaagtaasi, waxaana ka soo qayb galay bahda qalinada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin akhyaarta. Carwada bugaagta Muqdisho waa sanadkii toddobaad. Marka sanad maadaama uusan dhicin 2020-kii, sanadkii lixaad ayaan dabaaldegiisa sanadkan sameynay. Wuu koobnaa cudurka COVID-19 dartiis. Kasoo qaybgalayaasha, martida, barnaamijka, jadwalka iyo bugaagta intaba waa koobnaayeen. Qeybtii ilmaha oo sheeko caruureed iyo bugaag ay qoreen qorayaal Soomaaliyeed oo gabdha iyo wiilalba leh, oo ilmaha waxbarashada iyo qiyamka wanaagsan ku boorinayay, runta, baarinimada waalidka, in la shaqaysto, in ma aragtay dhididkaaga xalaasha la cuno. Qaybtaasina waa jirtay, qaybtanna waa jirtay oo qorayaal dhowr wanaagsan oon kala dhicin, dhalinyaro, gabdha iyo wiilalba leh, odayaal, Profesor Cabdalla Mansuur, Abwaan Barre Maxamed Fiidow, Xamse Cumar Kujoog iyo buuggiisa, Fardowse oo Jaamac Cumar Ciise xarunteeda, iyo Xasan Mudane, Ibraahim Nolosha nin la yirahdo, dhalinyaro abwaan ah, hadduu Ilaahay ku ran yahay, naadiyayaasha magaalada Muqdisho ka jira qaar ka mid ah, dhalinyaro Marka nooga timid ood arkaysay, buug la yirahdo Marka qoray oo taariikhda magaaladaas faca weyn leh soo bandhigay. Marka alxamdulilah, dadka barnaamijka wuu koobnaa, laakiinse in kooban oo martiyana waa kasoo qayb gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyntii Dalsan TV aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baanan sidoo kale ugu faraxsanahay kasoo qayb galo bandhiga buugaagta ee Muqdisho Book Fair sanadkii lixaad. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaanan runtii dareemayaa inaan helay meel aan kusoo bandhigo waxa aan gudbinayo, bulshada u gudbinayo. Mar labaad waa mahadsan tahay. Buug laba erey oo arami iyo jacayl uu ka kooban yahay. Ereyga arami waa maxay ahayd? Waxaa la yidhahdaa sunta maska. Jacaylna dabcan waa la iska wada garanaya, bulshada Soomaaliyeed aad bay uga dheregsan tahay. Marka ujeeddadan usoo qaatay waxay tahay sunta masku waa sun aad maxay ahayto u dhibaato badan, qofka uu masku cunaahina wuxuu khatar ugu jiraa inuu dhinto. Marka sheekadaan gudbinaya waxay tahay sheeko xanuun badan, halisa, sida maska suntiisa u xanuun badan tahay u xanuun badan. Marka sidaasan labada erey isugu lifaaqay oo arami iyo jacayl.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin adiga iyo bahda Dalsan TV. Waana ku faraxsanahay runtii kulankeenna. Waxaan u imi bandhigga carwada bugaagta ee Muqdisho inaan kusoo bandhigo buuggeygan ee Dhacdiyo Dhugasho. Waana runtii dareen aad u xiiso badan in boqolaal dad ah oo waxa weeyaan xiiseynaya akhriska iyo qoraalka, dad qorayaal ah, dad kale oo bahdii suugaanta ah, dad meelo kala duwan ka yimi, runtii in aan la kulmo, la sheekaysto, wax aad iyo aad u xiiso badan bay ahayd. Maalmo qurux badanna waan wada qaadanay.
Bal waayahay, adoo soo koobaya buuggaaga Dhugasho, micnaha guud oo xambaarsan yahay, bal bulshada warbixin kastood halkan ka sheegtay.
Buugga magaciisa Dhacdiyo Dhugasha la yidhaahdaa. Waxaanan kaga warramayey guud ahaan dhacdooyin arrimaha bulshada ku saabsan, maadaama 10kii sano u dambeeyay aan ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Waxaan runtii uu ka warramayaa wejiga dhabta ah ee bulshada Soomaalidu runtii meel ay ku nooshahay. Waa isku wada xaalad baynu odhan karnaa. Marka inta badan mushkiladda dadka haysata laba dhinac buu markaa ka warramaya, dhinac togan iyo dhinac taban, dhacdooyin xiise leh oo waxa weye farxad leh, iyo dhanka kale dhacdooyin xanuun badan oo runtii iyaguna dee dhinaca kale waxa weeyaan dad baahan, dad tabaalaysan iyo dhacdooyinkii aan kala kulmay. Marka guud ahaan runtii waxaan isleeyahay waa buug wax badan oo xaaladda dhabta ee Soomaalida ka turjumaya.
Ugu dambeyntii, bahda qalinada Soomaaliyeed maxaad fariin ahaan u diri lahayd?
Wallahi anigu bilow baan ahay. Waa buuggeygii ugu horreeyey. Dad badanoo muddo dheer wax qorayay baa jira, qaar kale oo in badan wax akhriyayay baa jira, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay akhriska iyo qoraalku inuu kobcaa waxay qayb ka tahay in bulshada horumarkeedu uu runtii kobco. Marka waa dhiiri gelinaya, waa soo jeedinaya in wax la akhriyo, in wax la qoro.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Irguji, Raadiyo TV-ga Caalamiga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.